Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo bini'aadamnimo oo dhif iyo naadir ah kadib markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay kafaalo qaaday dhammaan xujayda ka soo jeeda dalka Iiraan ee sanadkan u yimid gudashada waajibaadka xajka waddanka Sacuudiga, xilli dalkooda ay ka jirto xaalad murugsan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ahi. Go'aankan ayaa yimid kadib markay soo baxeen warar muujinaya in dagaallo culus iyo duqeymaha Israa'iil ka wada dalkaasi, taasoo suurtagal ka dhigtay in muwaadiniinta dalkaasi aanay dib ugu laaban karin si nabad ah muddo dhow. In ka badan 70,000 oo xujay Iiraaniyiin ah ayaa sanadkan ka qayb galay gudashadii xajka ee magaalada barakeysan ee Maka, balse xaalad siyaasadeed oo kacsan ayaa ka taagan Iiraan, waxayna abuurtay cabsi ballaaran oo ku saabsan badqabka dadkaasi markay dib ugu noqdaan dalkooda. Wasiirka xajka ee Sacuudiga, Doctor Towfiiq Al Rabiya, ayaa sheegay in boqortooyada ay si kumeel gaar ah u dejin doonto xujayda reer Iiraan meelaha ugu nabdoon ee dalka gudihiisa, waa dalka Sacuudiga, ayna sii doonto daryeel caafimaad, hooy iyo cunto inta xaaladoodu caga dhiganayso. La shaqayn doonto hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay si xal waara loogu helo xujaydan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale la xiriiray safiirada waddamada Islaamka, isagoona ku booriyey in ay muujiyaan midnimo iyo isgarabtaag bini'aadamnimo. Go'aankan Sacuudiga ayaa waxaa si weyn u bogaadiyey hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada Islaamka. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in Sacuudiga uu muujiyey mas'uuliyad weyn oo ah ilaalinta sharafka iyo badbaadada xujayda muslimiinta meel kasta oo ay ka yimaadeen.